Degmada Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa haatan laga dareemayaa sare kac ku yimaaday noocyada kala duwan ee kalluunka iyo argoosatada. Kalluumaysatada degmada Hobyo ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay xilligaani sare kac ballaaran laga dareemayaa, inkastoo ay ku sababeen ammaanka iyo sidoo kale ganacsato fara badan oo qurbaha ka yimaaday ka hirgeliyeen kambaniyaal waaweyn oo ka shaqeeya, iyadoo la sheegayna inay kalluunka degmada Hobyo inta badan xilligani loo iibgeeyo magaalooyinka waaweyn iyo wadamada dariska lah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan ay ku faraxsan yihiin sida ay kalluunka iyo argoosatadaba qiimo kororka ugu yimaaday.
Xamar baa loo dhoofiyaa oo hadda diyaaradaha meeshaan ka qaada. Arbacadii dhawood way qaaday, arbacada hadda soo socota sidoo kale oo beri ama saa dambe saakuuna ay noo xigto way qaadaysaa, oo markii waxay qaadaa ugu yaraan 5 tan, markii ugu yaraato 5 tan bay qaadaa, oo diyaarad baa loo soo faaruq taagaa. Sida maaragtay gobolladan kale sidoo kale waa looga ganacsadaa oo kalluunka iyo ayadana loo qaadaa. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, wax aan horay arki jirin baan aragnay. Waxyaabahaas waxaa keenay airport ay yeelatay degmadu, ay yeelatay waddo taagana oo ay maasha Allah dad qurbaha noo joogay, dad deegaankeenna iyo shacabkeenna iyo ehdideenna aan isku basarsanay, oo baarka la yidhahdo wuxuu ah aan samaysano ilaa Kaalkacyo iyo Hobyo isku xirta dhawayse la yidhaahdo. Awal meeshii loo socon jiray 12 saac, hadda waxaa loo socdaa 4 saac baa loo socdaa. Marka waa horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray, waanu ku faraxsannahay.
Dhinaca kalluumaysiga markii la isbarbar dhigo sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya sana
Waxaan ahay dadka ka kalluumaysta baddan baaxadda leh oo hadda aan joogno. Runaantii mararka qaar waxaan soo xasuusanaa markii aan aragno hadda sida sifaha hadda ay ku socoto, waxaan soo xasuusanaa waqtigii aan badda anugu gaar anugu aan bilaabay oo ahayd 99-kii ilaa 2001-dii ilaa 2002-dii aan soo xasuustay. Waxaana koosgariyay inaan soo xasuusanno xilligii 2002-dii ilaa 2003-dii kadib baddan inkastoo nicmo badan ay lahayd, dhibaatooyin kala duwan ay soo abaareen, waxaa yaraaday beecii ganacsigii iyo alkii isugudubitaankii iyo waxaa yaraaday nicmooyinkii laga heli jiray yaraaday iyo ayagana waxaa yareeyay, cillad kale ma jirin, suuqii baa yaraaday, saa darteed shaqadiina way yaraatay. Marka hadda waxaa soo laabatay, saa dareemayno in suuqii waxa weye uu soo fiicnaado, dad badan ay alkee ku soo jeedaan. Annaga lafteennu qarashaad badan baa gelinay. Marka waxaan is leenahay.
Dhinaca kalena, kalluumaysatada degmada Hobyo ayaa waxa ay baaq u direen dadka Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay xilligan ay maal gashtaan, ay sidoo kalena khayraadka waddankooda ay ka faa'iidaystaan intay meelo kale ku mashquuli lahaayeen.
Marka waxyaabaha kale oo u baahannahay waxa weeye deegaanada baarka la yidhahdo dadka reer Galmudug u dhashay, Galmudug u dhashay oo ama qarba joogta ama baarka la yidhahdo wuxuu ganacsatada, waa in dadka dalkooda iyo dadkooda ay maal gashadaan. Qof kastaba ama qolo kastaba waxay deegaan maal gashataa. Hadda waa aragtay meelaha meel kastaba way iska hormaraysaa. Galmudug hadda kama hayno in macnaha ay maal gashato deegaankeeda. Weliba meesha keliya oo Galmudug ay dhaqaale ay ka heli lahayd waa Hobyo, meel kale ma jirto. Marka waa Hobyo keliya. Marka waxaan rabnaa oo dadkeena iyo dalkeena iyo waa u qanacsannahay inay maaragtay maal gashadaan degmada Hobyo, in la maal gashado. Khayraadkii waa kaasaa, waa la arkayaa, argoostadaasaa hadda laga shaqaynayaa. Qof kaste oo Hobyo ku nooli wuxuu ku noolaanayaa maanta si macnaha dee dardartii uu ku shaqaynaya, awooddii iyo waxyaabo badan baa la wada helay. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Galmudugay inaa maal gashatiin degmadii.
Faysal Wadani, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.